Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Walaalayaal, waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, waa fursad runtii qaali ah. Ilaahay baa og bishaa bisheeda inaynu gaadhi. Marka walaalayaal, bishu ama waa 30 maalmood ama waa 29 habeen, aynu ka faa'iidaysanno. Qofka muslimka ahi siduu bishaa Ramadaan uga faa'iidaysanaya? Qaabkaynu uga faa'iidaysan karnaa bishaa Ramadaan? Ama walaalayaal, waa maxay shaqada aynu qabanayno haddaynu nahay dadka muslimiinta ah maalmaha bisha Ramadaan? Dhowr qodob waa inaynu ku dadaalno walaalayaal. Ilaahayna haynoo fudaydiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanayaa inuu inoo fudaydiyo. Walaalayaal, kow, soonka ku ilaali. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofka sooma bishaa Ramadaan ee iimaanan wax tisaaban, isagoo oo rumaysan Ilaahayna ajar ka raadinaya, dembigiisa waa la dhaafaa. Marka walaalayaal, soonka ilaali, dembigaagaa lagu dhaafaya, ilaali. Qodobka labaad, alqiyaam, taraawiixda. Iyadana bushaaro ayaa rasuulku ina siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa maxay bushaaradu? Man qaama Ramadaana, qofka istaaga habeenkaa Ramadaan, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dunuubtiisii hore waa la dhaafaa. Qiyaamkaa taraawiixda ama salaadaa taraawiixda, walaalayaal, ilaaliya, yaani ku dhaafin. Waxaa kaloo walaalayaal muhiima iimaamka in lala dhammaysto. Man qaama maca alimaami, qofka iimaamka la kaca ee imaam la tukadaa, yacni xataa yansarifa, ilaa intuu ka baxayo la socdo ee ilaa inta iimaamku dhammaynayo, kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa loo qoraa habeen dhammaystiran baa loo qoraa, qiyaamu leylatin baa loo qoraa. Marka walaalayaal, habeen dhan baa lagu qoraya. Imaamka salaada aada walaalayaal la xidhatay la dhammayso, taana ku dadaala. Waxaa kaloo walaalayaal qofka la rabaa inuu intaa uu ku dadaalo, habeen leylatulqadriyaa ku jira, Ilaahayna hayna gaadhsiiyey leylatulqadri. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalame: man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylatulqadriga istaagaa, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min dembi. Marka waxaa ku jira habeen leylatulqadriga, qofka Ilaahay daraaddiina u kaca ixtisaaban iimaanan balaag, Ilaahay isagoo ajar ka raadinaya, dembigiisaa la dhaafaa. Walaalayaal, waxaynu ku dadaalaynaa habeenkaa leylatulqadriga ahna inaynu ku dadaalno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn maalmaha qaaliga ah ee inagu soo socda. Weliba leylatulqadrigu khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna uu inoo tilmaamay suuradda innaa ansalnaahu, waa qur-aankii kariimka ahaa. Ilaahay suurad dhammaystiran ayuu kaga warramaya. Marka walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno habeenadaa soo socdaee qaaliga ah, aynu ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloo muhiima ducada ha la badiyo. Qofka soomani waa inuu ducada ku dadaalo. Ducooyinka walaalayaal waxa ugu muhiimsan ee inuu qofku mar hadduu Ilaahay baryo in laga ajiibayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Dacwatu saa'im laa turad. Qofka sooman hadduu Ilaahay baryo lama celinayaba. Dacwatu saa'im mustajaaba, sala Allahu calayhi wasalam. Qofka sooman hadduu Ilaahay baryo oo Ilaahay su-aal weydiisto waa la siinaya Ilaahay jala wacalaa. Marka walaalayaal, baryada iyo ducada bishaa Ramadaan ku dadaal, aynu dadaalno. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, soonka Allah inaga aqbalo, qiyaamkana Allah inaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.